Dilalka qorsheysan ee Israel ku beegsato hogaamiyaasha sare ee Iiraan waxay ujeedadoodu ahayd cadaadis militari iyo mid siyaasadeed oo lagu wiiqayo nidaamka gudaha, balse natiijada ilaa hadda la arkay waxay muujinaysaa inkastoo ay saameyn ku yeesheen qaabdhismeedka awoodda, haddana aysan dhalin isbeddel siyaasadeed oo cad ama kacdoon dadweyne oo ballaaran. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan waxa uu galay marxalad cusub oo ka duwan kuwii hore, iyada oo bartilmaameedyadu aysan ku koobnayn xarumo militari iyo kaabayaal muhiim, balse ay si toos ah u gaareen hogaamiyaasha ugu sareeya ee nidaamka Iiraan. Tani waxay dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan waxa dhabta ah ee Israa'iil ay ka damacsan tahay weerarada joogtada ah. Bilowgii weerarada, Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday in ay dishay tiro badan oo ka tirsan saraakiisha sare, taasi oo muujinaysa istaraatiijiyad si qoto dheer u beegsanaysa xarunta go'aan qaadashada dalka Iiraan. Isla waqtigaasi waxaa jiray hadallo siyaasadeed oo si cad loogu beegsanayo shacabka Iiraan, iyada oo lagu boorinayo in ay ku kacaan oo ay kasoo horjeestaan nidaamka talada haya. Isku darka weerarada militari iyo fariimaha siyaasadeed ayaa muujinaya in ujeedadu aysan ku ekayn oo keliya burburinta awoodda difaaca Iiraan, balse ay sidoo kale ahayd isku day lagu abuurayo cadaadis gudaha ah oo horseedi kara isbeddel siyaasadeed. Arrintani ayaa timid xilli ay horey ugu jireen gudaha Iiraan dibadbaxyo ka dhashay xaalado dhaqaale oo adag iyo hoos u dhaca ku yimid nolosha shacabka. Si kastaba ha ahaatee, markii dagaalku uu qarxay, xaaladdu si degdeg ah ayay isku beddeshay. Halkii laga filayay in dibadbaxyadu ay sii xoogeystaan, waxaa soo baxay dareen qarannimo oo mideeyey qaybo badan oo bulshada ah. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale xoojisay tallaabooyin amni, iyada oo xirtay boqolaal qof oo lala xiriiriyey dibadbaxyo hore. Marka la eego dhinaca militari, dilalka lagu beegsaday hogaamiyaasha sare waxa ay saameyn muuqata ku yeesheen qaab dhismeedka awoodda. Ka bixitaanka shakhsiyaad muhiim ah oo door weyn ku lahaa siyaasadda, amniga iyo diblomaasiyadda ayaa abuuray firaaqo iyo hubanti la'aan ku saabsan sida go'aanada muhiimka ah loo qaadan doono. Si gaar ah, maqnaanshaha hogaamiyaasha sare qaarkooda ayaa la sheegay in uu u wareejiyey awood dheeraad ah ciidamada ilaalada kacaanka, kuwaasi oo horeyba u ahaa tiir muhiim ah oo nidaamka ku tiirsan yahay. Tani waxa ay muujinaysaa in halkii nidaamka daciifi lahaa uu mararka qaar isku ururinayo oo uu sii adkaanayo. Dhanka kale, Israa'iil waxa ay si cad u muujisay in isbeddel nidaam Iiraan ka dhaco uusan si rasmi ah u ahayn ujeedka, balse ay suurtagal tahay in uu noqdo natiijo ka dhalata cadaadiska socda. Taasi micnaheedu waa in istaraatiijiyada la adeegsaday ay tahay mid furan oo ku dhisan suurtagalnimada in xaaladda gudaha ay isbeddesho. Iiraan iyadu weeraradani waxa ay u aragtaa isku day lagu doonayo in lagu burburiyo xasiloonida. Dowladda ayaa si joogta ah ugu baaqday feejignaan goboleed, iyadoo oo ka digaysa cawaaqibka ka dhalan kara sii socoshada dagaalka. Marka la eego xaaladda guud, waxaa muuqata inkastoo dalalkaasi ay wiiqeen qaybo ka mid ah nidaamka go'aan qaadashada, haddana aysan si toos ah u dhalin kacdoon dadweyne ama isbeddel siyaasadeed oo degdeg ah. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la fahmo in dagaalada noocaani aysan mar waliba keeni doonin natiijo degdeg ah. Mararka qaar cadaadiska dibadda waxa uu keenaa falcelin gudaha ah oo ka duwan tii la filayay, sida kororka dareenka qarannimo iyo taageerada nidaamka jira. Haddaba macluumaadkaasi waxay kasoo kordha barnaamijyadeeda kale ayaan kugula wadaagaya. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir.